Waa aabbo Soomaaliyeed oo ganacsade ah, wuxuuna la murugaysan yahay khasaare xooggan oo hantidiisa ka soo gaartay dab ka kacay suuq uu ku iibinayo muus, kuna lahaa bakhaar weyn uu muuska ku kaydsado. Cumar Dhicisow Axmed waa aabbe da' ah oo ku dhowaad 20 sano ku ganacsanayay suuqa dhibka ka soo gaaray, wuxuuna ku iibinayay muus. Bakhaar weyn oo muus ah ayuu ku leeyahay suuqyaraha Jiidada ee degmada Howlwadaag, balse qadarta Rabbi waa iska halkeeda. Dab ka kacay suuqaas ayaa kaga baaba'ay 30 kiintaal oo muus ah, qiimo ahaanna u dhiganta halkii kiintaal 1,200,000 oo lacagta shilinka Soomaaliga ah. Cadad ahaan wadarta guud ee qiimaha muuskaasina waa $800 sida uu inoo sheegay. Waxaa intaasi kaga sii daran, qayb ka mid a bakhaarkiisa wuu burburay, halka qaybtii u hartayna qayb ka mida ay burburtay. Wuxuu ka mid noqday ganacsato hantidooda ku weysay suuqaas. Xilliga dabka uu kacayayna wuxuu ku maqnaa hoygiisa uu ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waa xaasle, waxaana wax ka sugaya carruur isaga uu dhalay.
Waxaan ka ganacsanayaa moos. Magacaygu waa Cumar Dhicisow Axmed. 50 sanaan moos gadaayay. Masiiba midaanoo kalea weligay ma arag. Deb baa naxaafay. Haddii Alla kuu roon yahay, mooska ii yeelay wuxuu ahay 40 kiintaal, 10 kiintaala iiga hertay. Alxamdulilaahi, waa Ilaahay xamdigiis wixii Ilaahay keenay. Ilaa iyo xaggoo dhan baa soo gubatay. Maqaasinku xagga u jiray, intaan waa ujeedaa, intaana meeshaanay ku gubatay. Marka alxamdulilah, 10kaas kiintaal ay caymatay, 40 kiintaalo u ahay, $800 aa meeshaas ku gubatay. $1,200 u ahay, 400 iyo goysaa 10 kiintaal. Markii uu dabka ku kacayay waxaan joogay meel la yidhaahdo, haddii Alla kuu roon, Aargada Dayniile agteedan deganahay. Meeshaasaa layga soo wacay, mootaan soo qaatay, wixii oo haddii Alla kuu roon gubtaan imid oo debdemis uu taagan yahay. Intii haddii Alla kuu roon yahay aniga aan usoo xageeyo geeska ahaa gubatay. Laba tabaka ayaa ka caymatay suuqa dhan, waxoogaa ayagana wax dhalow gaareen. Marka alxamdulilaahi, wixii Ilaahay keena waa alxamdulilah. Aniga waxa waaye dadka qaarna alyoomay ahaayeen, alyoomay waxooda shida jireen. Anigana waxaygu kayd aan meel dhigayo, yacni muddo oolaayo, maaragtay muddo la gedayo ahaayeen. Sidaas awgeed ah hantidayda u baaba'day. Wax lacag oo caddaanu igama guban, laakiin mooski ayaa iga gubto hallaabay. Haddii Alla kuu roon yahay, maqaasiinkana haddii Alla kuu roon yahay dhisma u baahan yaho, asagana waa gubtay oo jingadihii eber waaye. Marka dhibaatadaasaa jirta.
Maqaansiinkan aan ku dhex suganahay waxaa leh aabba Cumar Dhicisow. Ku dhowaad 20 sane ayuu aabba Cumar Dhicisow halkan mooska ku iibinayay, waxayna u ahayd meel il dhaqaale uu ka helo oo uu ka maarayo noloshiisa iyo tan qoyskiisa. Aabe Cumar Dhicisow oo qadarta Rabbi ku qanacsan ayaa baaq u diray cid kasta oo garab istaag u muujin karta isaga iyo ganacsatada kale ee dhibta gaartay.
Wixii waxay soo muslimiina oo haddii Alla ku roon Soomaaliya, waxaan fariin u diraa inay dadkan, anigu isgaar yeeli maayo, dadkaana ka mid ahe, dad baaba maaragtay waxooda wada gubteene, inay usoo gurmadaan oo gurmud usoo fidiyaan. Wixii ay u caymi karaan ay u caymiyaan. Hadday maaragtay yacni ay maaragtay yacni ay haddii Alla wada caymi karaan ay caynshaan, hadday wax u caymin karina, haddii Alla kuu roon yahay, wax dhil ay u caymiyaan. Intaasaan aan maaragtay aan muslimiinta iyo dowladda sharafta leh intaasaan faraa. Hay-adaha sharafta leh iyo muslimiinta, haddii Alla kuu roon yahay, waxaan ka codsanaynaa inay noo soo gurmadaan oo gurmad ay noo sameeyaan. Dhibkaasaana gaaray.
Lanjula Shaakir, warbaahinta Dalsan, xarunta suuqa Jiidada, magaalada Muqdisho.